Khawaarijta waxaan leeyahay isdhiiba, waxa idiin harsana ma jirto. Ceeldheer ku qusqaata, wax dambe ma idiin dhiman.
Dhaawaca iyo maxaa la yidhaha dhibaataynta khawaariijta loo geystay inaad dhammaystirtaan.
Argagixisada waa rafashada ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa inaan meel walba saas ugu dayo doonto.
Jabka khawaarijta waa farxadda ummadda Soomaaliyeed. Kooxaha nabadiidka ee khawaarijta Al-Shabaab shalay waxaa loo dhigay cashiro lama iloobaan ah oo in muddo aan maskaxdooda ka bixin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka ee loo yaqaanay Macawisleyda ayaa shalay cashiro ugu dhigay degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa xaqudirirka ee deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda jabkay shalay ugu geysteen degmada Ceeldheer kooxaha nabadiidka ah ee khawaarijta Al-Shabaab.
Meesha waa mahad celinaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo meeshaan uga sii mahad celinaya ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed oo shalay ay soo weerareen iyo macawiisleyda oo kaashanaya ay soo weerareen ciidamada taagta daran ee khawaarijta arxanlaawayaasha ah ee degmada Ceeldheer. Waxaan leeyahay guulaysta, waa guulaysateen, guulaysta, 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 mar kasta guulaystaan leeyahay, waa guulaysateen. U diyaargaroobeen sida ay u laayeen qoonka arxanlaawayaasha, waa inay u laayaan mar kasta oo isku dayaan inay ay maaragtay ay soo dacaamaan. Waxaan meeshaan uga sii mahad celinayaa culummada Baxdo oo ayagu isku daya mar kasta inay ku soo dilaan meelaha fogfog oo khawaarijta aad u taaggareeyaan. Khawaarijta waxaan leeyahay isdhiiba, waxa idiin harsana ma jirto. Shal ku quus qaata, Ceeldheer ku quus qaata, wax dambe ma idiin dhiman. I am sorry, wax dambe idima dhimanaan leeyahay.
Qaranka Soomaaliyeed ugu mahadcelin. Magacaygu waa Akram Nuur Tabayo oo ku sugan degmada Baxdo. Halkan ina hambali iyo bogaadin ugu diro guushii weyneed ee laga gaaray khawaariijta ee degmada Ceeldheer, taas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa xaqudirka ee deegaanka ee guul weyn ka soo hoyeen. Waxaana halkan u rabaa haddaan dadka dhalinyarada iyo deegaanka inay tusaale u noqdaan baabi'inta iyo dhibaataynta khawaariijta laga hortago. Kooxda khawaariijta waxaa la leeyahay dhibaatayntiina iyo maxaa la yidhaha caqabadihiina waa soo afjarmeen. Ilaah idinkiisina waxaa rajayn doonaa gacan bira iyo kumac bira in lagula qaban doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ummadda Ilaahay wax badan oo dhiigooda aa soo daaday, xoolahoodana aa banaysateen, maanta waxaan rajaynaynaa inay ka baraarugsan yihiin, sidii horena ka ilbaxsan yihiin, sidii horena wax ka og badan yihiin. Marka ciidamada xaqudirka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa leeyahay dhaawaca iyo maxaa la yidhaha dhibaataynta khawaariijta loo geystay inaad dhammaystirtaan, aada uga harin hadduu Ilaah yiraahdo. Deegaanada kale iyo degmooyinka kalena waxaa leeyahay ku dayda reer Ceeldheer oo guushi weyneed ay ka gaareen khawaariijta.
Waxaan aad ugu faraxsanahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed SNTV aragtidan wax naga weydiinaya anagoo joognaa degmada Baxdo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ciidanka xoogga dalka oo shalay argagixisada cashir weyn u dhigay. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa qaabka fiican ee isaga celiyaan argagixisada. Argagixisada waa rafashada ugu dambeysay. Waxaan rajeynayaa inaan meel walba saas ugu dayo doonto.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baxdo.